Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay halkaan noogu soo gabagabowday imtixaankii fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, oo aan ku faraxsannahay inuu si hagaagsan oo wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaa halkaan nala jooga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha, guddoomiyaha amniga siyaasadda, ahna kusimaha duqa, oo halkaan aan rabno inuu xafladdan noogu soo afjaro, noo soo xiro, sida noogu bilaabatana uu noogu bilaabay, sida noogu dhamaatana oo farxadda lena uu noogu soo xiro. Waxaa halkan kaloo nala jooga agaasimayaashii gobolka Banaadir ee waxbarashada, oo ayaguna door xoog leh ka qaatay, oo halkan raba ayagana inaan sidoo kale aan ku soo dhammayno maalinta ugu dambaysa inaan ku soo afjarno xarunta jaamacadda Gaheyr. Waxaa halkan mahad ugu jeedinaynaa gooni ah oo ugu horeeyaan ciidamada amniga oo aad iyo aad ugu dadaalay sidii ay u sugeen amnigii iyo maaragtay siduu u dhacay imtixaanku, siduu u dhacay. Waxaa kaloo mahad leh oo dhammaan ilaaliyaashii, shaqaalihii ka qayb qaatay imtixaanka qaadadiisa, dhammaan maaragtay supervisoradii ka qayb qaatay, dhammaan ardadii gobolka Banaadir ee imtixaankan ka qayb qaatay. Waxaa kaloo sidoo kale mahad ugu celinayaa bahda miidiyaha oo ayaguna aad iyo aad ugu dadaalay inay mar walba ka warhayaan oo warbixin ka bixiyaan imtixaanaadkiisa u dhacayaan iyo arrimahooda. Waxaan halkan ku faraxsanahay in ardadaas noo qalin jebisay. Waa tirada marka hore aan siinay tirada ardayda ka qayb galaysa 35,307 oo nooc walba leh. Waxaa ku soo kordhay kuwo group, waxaa nagu soo kordhay arday qaar oo aan imtixaanada qaadan nagu soo kordhay oo ay timid arrimo caafimaad dartood inay ka qayb gali waayeen. Kuwaana waxaan rabnaa inaan gadaal aan uga qaadno imtixaanada aan ka qaadno. Wixii kaloo waan faahfaahinay, wixii kaloo waxaan siin doona guddoomiyaheenna ahna kusimaha duqa inuu noo xiro halkan oo noogu dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay.